Nin isagii maxkamadda isa saaraya goob walba oo isagu macnaha maxkamad ku soo saaraya oo taliyahaagii aan loo baahnayn inuu maxkamadaadii aado ama systemkiisii uu aado, ma ila dhiilgarayn karayaa? Su-aashaydu waa midaas. Indhaha halkaa ku haya.
Okay, muud gal gal.
way kaas waa gurigaagi Meeshaas gurigaagi meesha kaga gabaynaa.
Muud gal Inaadan muudgal waay. Horta fiiri, maskiinnimo adigiiba hadda furtada xabad isaga dhejinaya, dhimbil dabah waa isku dhejinaysaa. Ma fooraraa sidii Xamse iyo Xasan Maxamed u foorarsan jireen? Horta ninka Siciid Cabdulaahi Dina hadda salaamayaa soo qabatay, saa ma yahay? Labada gacmood saas buu ku yahay. Ku noqo adigu, bal soo saaro hadda, bal ku noqo muraayadda bal. Sidee gacmaha leeyahay? Sidee yahay si Ciise see u taagan yahay? Madluunnimada muwaysa xataa kuu muuqan inuu sujuudayo. Adiga baa dhimbil isaga dhejinaya, meeshaa ka xaari lahayd. Xagee ka xaaraysaa marka dad dhimbil isaga dhejisa adigu? Bal dib ugu noqo oo waxaad soo saarataa hadda ninkii Muudgal, muudgal, war muudgal, nacada kugu dhacday.
Maxay yihiin meesha gurigaagi maaha? Ma iga Gurigaagi maaha.
Yaa ka soo baxay? War muudgal, waryaa muudgal, dadku waa yimaadaane. Maxaa kaa samaysa? Safaarad uma degan dadka meesha, qunsuliyad baa u degan masakiin ah oo yar. Waataan daan hor taagnahay ka hor qayilayo, maxay yihiin?
War Saatuno, adeer, Majeerteenka maynaan hadlayna, maan iska degnaa Majeerteenka?
War muudgal, nacaladi kugu dhacday. Adigu ninba maahida, naagna maahida, muud naga gal.
Waa
War Gurxanow, Gurxanow, dee mayg baaba qarxay.
Dee mayga dadka
War adiga ma hooyadaa baan qabaa? Adiga kale ma hooyadaa? Aniga ma aaba adeer baan ku waay, maxaa kartaa?
Gurxanow, dee nin baa hadal.
Adiga ma hooyadaa baan qabaa? Maxay kaa bar horta? Xagee ugu bartaa?
Waxaan Majeerteen buu nala hoos ordaya, wax kalaan ka sheekeynayna adeere wax.
War afka yaanan kaa kaadina, muudgalna calad baa adiga hooyadaa Majeerteen baa dhashay, muudgal.
Muurgal inaade.
Ilmu khaniis iyo ilmu khaniis kale oo samada aan lahayn, muudgal. Maxaa wax yaa la xagee ka yimid? Yaa muxuu waxaan Inaa suwan naga qabaya waxa kan dee.
Kusoo kusoo doodaadii wadaniyo.
Fiiri, inaad fiiri, sawir baa xagga laga soo qaadaya, sawir kale xagga laga soo qaadaya. Ma sawir baa ku ciil booganaysaa? War see baad aniga iila hadashaa? Fiiri, waxaan ku idhi wadda faka dembiga uu ka galay Somaliland oo sagaalka casho cagaha loo garaacmada. Bal fiiri, see yahay, see yahay? Bal ninkaa amaanaysa sidee yahay? Ciise sidee yahay? Wax xun ah oo Etoobiyaan ah oo daafi ah oo qurun ah oo labadii gacmood saa waayo sujuudsan ma yahay? Siciid see u taagan yahay? Fiiri dadku sida hataa waxaadan aqoon brotokoolka dowladnimo waxay tahay. Siciidna gacan buu saa ugu taagay, asagana labadii buntaas daba dhigay buu saa u fooraraa sidii maxaa la Xasan Sheekh Maxamuud. Foorarkan idinkii Abgaal oo ku soo caanbaxeen soo maad inaad saa u foorarstaan labada gacmood dab ku qabataan hal gacana. Very sorry. Fiiri, qunsuliyad yar yar ah, qunsuliyad yar ah oo Garooba ku taalla, oo meeshii ay qunsuliyadda ku lahayd ayada ganjeelaheedii ay Oromadu waardiyenaysay baa hadda aniga waxaad iiga dhigaysaa wax Puntland looga taliyo. War rag baa xabad lala dhacay hadda, bac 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 lala lahaye. Wax uu ka hadlaya maaragtaa meeya may ka hadlaan gabar masaakiina niyow, gabar masaakiina oo xaquuqdooda loo doodayo in aad ka hadashid waxa keenayaan kuu sheegaya. Adigu waddanka aad ku nooshahay oo aad isku maamushid gabari xaquuq kama laha inaad er. Xaashaa lilah inaan sawiradooda soo saartana ilaa hay u kalifin rabbiyow. Inaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa keenaya inaad aragtid gabar Soomaaliyeed oo Puntland Garowe ku dhex nool xaquuq in ay hesho, raaxaysato, loo doodo, aan dhib loo geysan, lasoo kaxeeyo dowladda. Gabadhan gabar Etoobiyaana weeye, dembiga ay gashay baan rabnaa inaanu idinkala hadallo. Please, what is going on? Saa wax u dhaceen ba adigu la yaaban tahay because gurigaaga kama dhacdo. Mid reer Isaaq hadday tahay iyo mid Maxamed Subeer hadday tahay iyo mid Cawliyahan iyo mid kale hadday ma ka dhacdo. Waad yaaban tahay hadda adigu. Warsee gabar ciidamadan usoo dhex fadhiistay oo awood intaan lagu gaarto waa bilcaane arle waa la go'e, ar waa la go'e, waa taaganta adigu. Inaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ma xaquuq noocaasa ma ku heshaa gabadha Ogaadeen meesha Ogaadeen ka taliyaan ma ku heshaa? No. That is why markaa aad hadda u yaaban tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa yaaban tahay. Maxaad la yaaban tahay? Gabar Ogaadeenaa xaquuq heshay. Adeer, gabdhuhu hadday Garoowa joogaan, hadday Gaalkacyo joogaan, hadday Boosaas joogaan, intaba xaquuqdooday helayaan. Hala yaabin marka, because we are xor. Annagu amar kuma shaqayno inaad er. That is why aad u arkaysaa gabar Ogaadeen ah oo jalabiibkeeda iyo xijaabkeeda xiran oo kursi ku fadhida Oo sargaal Sooma in adeerkeeda uu dhinac fadhiyo oo mid kaloo in adeerkeeda oo laba calan ah dhexdood dhex fadhida waa you are surprised, you are getting, you are waa waan rabtaa, waxaad dhahaysaa, what, saa u dhici kartaa? Oo waaba naage, maxaa baa taagantaa adigu? No, that's not the way. Waad arkaysa aad waxaa rag u xirxiran oo qaylinaya oo nooc walbaba leh, kuwa Mareexaan leh baanu xirxiranayo. Gabdhaha jareerta ah maxaa kuu geeyey aan leenahay ujeedaa qaylinaya. I'm very sorry, laakiin tan adigu waa la yaabantaa. Haddaan xagga kale aado, marka dhinaca kale u leexdo, in adeer dhib xabsi meel loogu geysto adaa ku magacaaban, magacna ula baxay. Ma raba marka inaan soo qaato sawirada kuwaas, xashaalila. Marka adigu aad tiraahda saan baa gabadhiina gabadha iyada amar loogu bixinayaa, amarka isagaa Jigjigeenu ka baxay ahayd. Amarka Garowe kama shaqeeye, qunsuliyada Etoobiya baa ka shaqaynayse. Haddii hadda ay u doodo caruur ama dad dhibaataysana waa Garowe. Xaquuqda noocaasa Jigjiga in laga helay ahayd. Noocaas gabdhaha hadda soo qaadan sawirada soo qaadanaysid ka war. Haddaan marka soo dhinac dhiga anigu marka jeel Waadeen haddaan soo dhinac ka war, dhibka ka taagan haddaan soo dhiga ka war, see la yeelayaa? Waa sax, Garow dhib looguma geysta gabdhaha. Mid sarqaan ahoo cabtooy ahoo qori wataana dhib waa geysan karaa oo gabadhna adeertiisa oo Maxamuud Suleymaan uu ku dili karaa. Laakiin nooca kan haddaad soo dhigtid, kuwa kalaan kuu soo dhinac dhigaya. Kuwaan ogaadeen maaha miyaa baan ku oranaya. Meeye hadday awood lahaayeen ogaadeen waa Jigjigay aaway meeshaan may xaquuqdeeda ku siiyaan baan ku dhahayaa. Ma ku jawaabaysaa? Haddaan soo saaraya, wallaahi wallahi waan soo saaraya iyo bilaahi tallahi. Marka dambe aan ku soo noqdo, haddaanan kuu soo saarin kuwo weliba aad ka naxdid ey baan ahay niyo. Garowga gabdhuhu carruurta xaquuq bay ku leeyihin, gabdhuhuna xaquuq bay ku leeyihin. Jareer baa Mareexaan ugu xiran yahay oo daaroodnimo sheeganaya. Marka taasi magacaaga walaal weeye, magacayga ma aha. Anugu jeel uma samaysto dadka.
Ka bax. Waaya, ka bax.
Muud galniyo war ka war muud gal.
Ku bax hadalka, ka bax, maxaa ku isku daalinaysaa?
Oo maxaa gabadhaan ba kuu joogaa? Kama bixin, gabadhaan kama tegin weli.
Maya, Anaa ka dhigaya Mudushayo xana Xasan oo isoo kufi.
Marka Garowe waxaa la rabay walaale markii ragga lagu leynayay kuwaan inay yimaadaan. Hadday xiran yihiin, daraad baa soo qabto kuwaan, daraad baa laga soo qabtay buurta, afar baa laayaad. Ha u yimaadaan, ha u doodaan, car ha yidhahdaan wax kanaan ka rabnaa, jeelkaa tagaana ka soo bixiyaan. Hortii Garow dhexdeeda xabadda la dhacay mee maxaa loo arki waayey? Ma raggu ma xaquuq ma lamiya? Waxba kama jiraan. Waxaa tira waxaan ku yidhi fidi waxbaan talinayay iyo waxbaa saana ma ah, waxbaa saana iyo waxbaa saana ma ah. Niyo xaqiiqda taabo, muxuu ku xirmay ninkan odaga? Dembiga uu galay oo lagu xiray noo sheeg baan kaa rabnaa. Dembiga uu galay Xasan Ciraaqi noo sheeg oo loo qabtay oo ay u qabteen Somaliland noo sheeg.
Okay.
Waxaad kaloo noo sheeg maxaa dhacay sano?
Ma Iisoo kufi, iisoo kufi.
Ka baxa. Kuwa kuwasa gabagabaynayaa. Xasan waxaa lagu xiray inoo sheeg. Waxaan kaloo su-aashaan ku weydiinaa rabay waxay ahayd, Xasan imaad jawaabisid barabtid, ma askari Soomaaliyeed baa mase waa askari Etoobiyaana? Sharcigu goormuu xadkii dhaafay oo noocaan noqdayoo in ciidan dowladeed oo kale u doodo xaggee buu ka yimid? Bal noo sheegay, iyadana waa gaa rabnaa oo iyadana gaarsii. Ninka kani ma wuusan nin Soomaaliya ahayn, dowladda Soomaaliyana u shaqaynaya muusan ahayn? Maxaa see wax jiraan? Waxayna ka dhacdhici horta inay fahansiin ninkan Itoobiyaanka kan u yimid iyo Amxaaraadkan xagga inoo dhige. Who is he? Yuu yahay horta ninku? Yuuna u shaqaynayay? In jawaab baa laga rabaa. Ma ujeedaa sida gabadha ayaan yeelay? Ma ujeedaa sida askarigaagii yahay? Walaadhe, Garowe cidi ma mooga warkeeda. Anaga hadda dhex fadhiya Garowe. Iska daa waxaan af Soomaali aan kuu noqonaynin. Waxaan kaa rabaa, muxuu ahaa ninka lagu bahdilay Hargeysa Wajaale inta lagaga tegey 11-ka habeen xiraa? Muxuu ku xiraa? Dembiga uu galay iyo ciddu ciidanku ahaa ii sheeg baan ku yidhi. Male somaa jawaab male somaa. I'm very sorry, ciidankaas adduunka ku ciilano.
Waay, aad baa umahadsantahay.
Maya, waadhe.
Hadalka ikaad Madushayo waa qaadantahay. Hadalka Hana Xasan laba mar buu qaatay. Madusha markii labaad buu kusoo noqonayaa waqtiga, laakiin Madusha waan ku bilaabaya, 5 daqiiqaan u saarayaa. Wixii intaa ka dambeeya naga step baynu aadi doonaa. Sii da
Horta hadalkaan Xasan baa bilaabay, aan soo gabagabaya anigu hadalkayga.
Ha, ma adaan ku waqtiga adaan ku saaraya, laakiin
Hadhow naani ha igu bilaabin waqti, anaa soo gabagabaynaya sita hadalka triga, anaa soo gabagabaynaya, isaga hadalka bilaabay.
Waay, sii da.
Waaya niyow, horta nin isagu gurigiisii ku bahdilan oo taliyihiisii sidaa u yaalla maqaarka ah, eeg inta dembi lagu qabtay Maxkamadiisii aan karin oo laba wiil oo ilmaadeer ah oo wiil reer Cabdiliya, wiil reer Saaqi intay isku gara fadhiisteen, waa Tuuriyo iyo Joone, labada indhood lagu gubay oo lahjada lagula hadlay ee haddii aad taqaanid qof waliba uu arkaya. Macnaha odaygani eeg, hoos baad indhaha iga celin sida haweenka haddaad maqli jirtid. Wuxuu ku leeyahay darajaan leeyahay, maamul baana, state baana, gurigiisii baa la joogaa, gurigiini weyn halkan kaaga gabay lamaad maqli jirtid. Ninkaa rafaadka haysta labada wiil afka kala hayeen xitaa eeg qaadan waa macnaha. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaa eeg, wuxuu ku leeyahay waa taliye, waa nin Ciise Maxamuuda, Maxamuud baa waa la yaqaanaa. Eeg, waa ninkii TPLF-ta waxa weeyaan maaragtay la shaqaysan jiray, isla kursigii uu Gabra fadhihi jiray baa booskii loo soo bedesho. Wiilka ogaadan meesha cagta soo dhex dhigtay. Habeen walba qusuliyada baan cagaha kaga garaacnaa cidiyaha wixii dembi gala. Waa maxkamad caadi ah oo waxa weeyaan East Africa aanu ka wardiyey. Waa gurigaagii adiga Xasan Xasanow, meeshaan kaga gabayna. Adigu idoorlaandhi baad ka sheekaynaysaa. Maaha meel kale lagama hadlayo, Koonfur Galbeed lagama hadlayo, Soomaaliya lagama hadlayo, Laascanood lagama hadlayo, Hargeysa lagama hadlayo. Waa gurigaagii wey, waa taliyahaagii. Waxa sidaa gambarhka ugu baaba'aya, sidaa halkaa u fadhiya luqunta hogaaminaya, laba wiil oo ka da'yar oo doobiyey oo dowlada waxaa weeyaan mataqaanaa anteenooyin dhaadheer laka socda oo wax eeg kaaga daran, labadaba New Bolis bay soo mareen. Cadaabtii adduunyada un haddii ay jirto, far baa saa loogu yeedhay far. Labada duruuf ee staafkaagaana soo kaxaysaa lagu yidhi, waxaana toos ku keentaa qusuliyadda. Deni baa lala sheekaysan, cid kale lala sheekaysan, waa taliyihii ay jeeshay. Ma qofaan aqoonin baa jira halkaasuu fadhiya? Wax alla yaala wuxuu ku hadlo ayuu garan layaa, wax alla yaala wuxuu sheego. Indhaha hayaa waa ka daayar yihiin, waa ka baawar badan yihiin, waa ka cilmi badan yihiin, waa ka luuqada badan yihiin. 88 luuqadood baa lagula hadlay oo kala duwan. Meel uu ka baxo xamaroy dabada igali buu taagan yahay. Waa adiga gurigaagiina ma aha meeshaasi Jigjiga iyo meel kale iyo guri annagu aan degna iyo meel kale iyo maaha. Indhihiisa haddaa aragtaan ama odaygaas siduu u fooraro haddaa eegtaan, indhaha hayaana waa kuwan. Eeg, eeg naadir, sida loo eegaya gabadhi maradeedi waa tan, eeg salmadeedi waa kan. Mase daba dhigay labadii dooba ma lahjada lagula hadlayo eeg. Ma taqaanaa luqadda indhaha? Ma suuraysan kartaa oday yar oo Talyaanigii ka soo hadhay oo lagu yidhi taliyaa tahay oo waxa weeyaan been looga warramay oo la dul fadhiyo gurigiisii la fadhiya? Ka war, gurigiisii baa la fadhiyaa. Xamaray dabada igali buu taagan yahay. Hanad Xasan baad moodaa oo lasoo fadhiisiiyey ma duusha oo waxa weeyaan mataqaanaa markaa iyada ah halkii qusuliyadda fadhiya. Eeg Hanadow, Ilaahay baan ku dhaartay ana been sheegay. Exactly Hanadow, waa adiga oo i hor fadhiya, saanun baad noqon lahaydun day. Bal indhaha iyo indhahan isu eeg inaadeen. Ilaahay baan ku leeyahay labadan isku wax ma galaan. Eeg, afkii buu soo ururiyey, okiyaalihii buu hoos u dhigay, dhididkii baa ka batay, shaarkiisa fiiri, wasakhda, uskaga, dulufka macnaha. Eeg, laf jabtay baa lasideedu ma kabata, waa dhaqankii Talyaaniga macnaha. Eeg, isku cirdi isku shaat ma yihiin. Bal waa yahaye ninka uu hor fadhiyo, Ilaahay baan kugu dhaariyey, looguma talagelin maadaama dad ka darajo yar ay joogaan. Dadka ka darajada yar baa dinaska xilligan xidhan oo halkaasay fadhiyaan. Markaan anigu xisaabinayo saraakiisha Etoobiya iga wada darajada yar oo dhan, ilaan anigu booska Gabraan fadhiyaaye, geeskaasay fadhiyaanoo markaan sawir anigu la gelayo shaar cad baan kula gelayaa. Adduunyada macnaha noocaa u shaqaysa. Qofka darajada leh marka uu hadlayo ama marka uu joogo, qofka darajada leh eeg, waxaan ku tusayaa saraakiisha meesha fadhida, fiiri. Waxaasoo dhan waan ka sarreeya anugu, ma hadli karaan. Dhammaan gurigaagay fadhiyaan. Waxaas waa qusulad yaroo kana war qusulad yar ma waa mukhmaarad wey meeshaan, waa qusuliyad yaroo buu kuleeyahay. Maxaa qusuliyad yara? Waxaasaaba fadhiye. Aniga waxaan agteeda ma ka hadli karaa? No. Yarka ninkan xagga soka waa Canfarigii, waa la yaqaana, kaa kale waa Oromiyo, dhammaan waan ka darajo sarreeya anigu. Fiiri, ab wuu tegay, ma maqasho. Waxaan dhan sawir bay la galaan. Markay iyagu lama ogola inay dirayska bixiyaan. Markaan anigu aan garanka fiinaha ah ee cad markaan xidhanahay, aqoonteedaan leeyahay, dalkeedaan leeyahay, wiilasheedaan leeyahay, annaga Oromo waa isnaqaana. Darajooyinku eeg, keligay baa diyaarada anigu isku wada tiyaarti kamra aan ku baro macnaha, aan ku baro inaadan fahamsanayn baa laga yaabaa darajadu waxa ay tahay, ama qofku marka uu dirayska aan loo ogolayn inuu bixiyo isagu, ood adigu aad dirays xidhnaato, adigu inaad dirayska macnaha aadan dirays aadan xidhanin. Ma taqaanaa darajooyinku siday u shaqeeyaan ama nidaamka powerfulka? Marka lagu leeyahay qofkaas qofka uu ka sarreeya ama waa taliyahaaga, Waxaad soo degaysaa adiga oo waxa weeyaan aan kulayl iyo arrimaha iyo waxa weeyaan maaragtay aan ku jirin. Markaan diriskayga xid bahayna fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariye, waa ninka hayaa.
War ninkii waaba degay.
Taasee u fadhihi karaa gurigoodii way halkaan uga gabayna Majeertan annagaa maamulo, wiilkaasaa maamulo lagu ogyahay shar iyo khayr, hadday gaajoonayaan, hadday ciishoonayaan, hadday dhibaatoonayaan. Dhabayaca sanadkan maanta ah wiil reer Isahaaqa oo la dhaho radiyullaahi canhu waa field marshal weye. Eeg, field marshal waa Gabre booskiisii. Eeg, field marshal hogaa walaal, ogyaala loo xidhaa walaal, daqiiqad nooc wiilkaasaa lagu ogyahay. Ogaada dhanaaqariya adduun meeshaas kala soo dhacdaan ayaan kugu ognaa. Ilaah baan ku dhaartay wuxuu Garowe ka sameeyo ninkaas, nidaamka uu u socdo, qaabka uu ugu yeedho, Dani baa loo yeedhaya.
Hana Xasan oo dee
Macdantaa wax laga weydiinayaa.
Waa joogaan, waa joogaan.
Macdantaa wax laga weydiinayaa, dhaqaalo wuxuu helaa la weydiinayaa, nidaamku suu shaqaynayaa la weydiinayaa, wuxuu soo dawarsadaa la weydiinayaa, Carabta wuxuu ka keenaa la weydiinayaa, shay walbaa la weydiinayaa. Macnaha qusuliyadda lagu sheegayaaba waxa weeyaan waxyaabaha lasoo qunjuraafo oo dhan baa laskula xisaabtamaa oo waxa weeyaan maaragtay lagaga cunaya markaa iyada oo wax laga weydiinaya, laleeyahay maxaad soo heshay, maxaad soo heshay. Waa kan daqiiqad maalin walba meeshu imaadaa, waa every day meel maalin walba meeshu imaadaa. Marka darajooyinka noocana laga hadlayana ma jiro qof Majeerteeno darajadan gaadhay. Dalweyne dhan oo 120 milyan oo dad ah ay ku nool yihiin darajada ugu sarraysa weeyaan. Eeg AMISOMta Etoobiya joogta, nin walba oo meel ka dhaqaaqa dee waad aragteen, idinka sheekayn maayo. Waxaan u malaynaya waad aragteen isagoo kolba meel AMISOM diyaaraddiisu ay ka degayso, farantii ugu yeedhay ciidamadii AMISOMta xukumaya darajooyinkii ugu waaweynaa ay soo dhaweynayaan oo waxa weeyaan farta qusaa wax ugu fiiqayo. Waxaan annagu ka hadlaynaay, ninkana wuxuu ka hadlayaa wax uusan una garanaynin.
Hana Xasan oo kool ka soo baxdee, may maqlaysaa ma dushaayow?
Haa.
Iisoo gabagabeeye.
Ne waxaan kusoo gabagabaynayaa, hoos baad indha eeg. Marka darajooyinka laga hadlaya fiiri, eeg Soomaaliya markuu wiilkaan ka degaya, fiiri, suud baa la xidhan yahay. Waa kuwaa Majeertan kuwa ay dad u yaqaanaan. Fiiri, suud gacan baa saa loogu fiiqayaa. Fiiri odaga yarkaa marka la qabtana indhaha faraa laga gelinaya. Eeg bareegka qaabka loo soconay, diyaaradda fiiri, gadaal fadhida, gadaal eeg, waa diyaaradda Gabra haddii soo degay. Fiiri meesha mataqaana waa Doolow. Xagee ka soo duulay? Garowe. Garow ka soo duulay, amaawiir buu u yimid. Fiiri ka warran Doolow. Doolow baa laga soo daadegay. Maalintaa wuxuu maray Baydhabo, maalintaa wuxuu maray Laascaanood, maalintaa wuxuu maray meesha la yidhaahdo wuxuu maray meesha la yidhahdo mataqaanaa Feerfeer buu sii yar fadhiistay, beriga Erege buu fadhiistay, waa ka sii kacay. Waa maalinta Muuse Bixi indhaha faraha ka soo geliyey. Eeg ninka noocaas ee dhinjariska saas abaa magaalada Garowe fadhiya.
Waaye, magaalada Garowe fadhiya, magaalada Garowe fadhiya. Okay.
Warriyo ninkaan, war ninkaan eedhe, war ninkaan, war ninkaan taga iyo baarbaadhaandho.
Okay, waa mahadsan tahay. Baashu kamera tagtay wadada baryay ku heshada bay hadda maraysaa. Qolkani shuruuco u gaara buu leeyahay. Saacadda laga bilaabo wiilkaa ogaadeen iyo Madusha iyo Hana Xasan oo MJ adarkii kun loo diraa hadlaya. Wabilahi towfiiq. Kii kun loo diro ee reerkiisu wato ee ay waxa uu sheegaya ay leeyihiin go ahead unbaa hadlaya.
Maxaa tiri?
Saacadda laga bilaabo coins baa lagu hadlaya. TikTok wey meeshani, hees kagama sheekeeyo. Murigal, murigal, Hana Xasan, murigal, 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 murigal. Murigal, murigal. Kii kun loo diro, kii kun loo diro unbaa hadlaya.